Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe iyo sidoo kale maktabadda Scansom ayaa wadajir Garowe ku qabtay dood cilmiyeed ay ka qaybgelayeen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, islamarkaana ku aadanayd sidii shaqooyin loogu heli lahaa ardayda jaamacadda wax ka barata. Waryaheena Siciid Soona ayaa Garowe kasoo diray warbixintan.
Shirkadda Scansom ee daabacadda buugaagta iyo jaamacadda Boosaaso oo iskaashanaya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Garowe ay ku qabteen barnaamij ballaaran oo looga hadlaya dhanka shaqa abuurista ardayda, taasoo xilligan ah tabashada ugu badan ee ardada Soomaaliyeed ee maalin walba ka qalinjabinaya jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda. Ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kulanka lagu marti qaaday, waxaana goobta laga sheegay in culayska shaqola'aanta ah ee xilligan jira uu ka xoog badan yahay dhanka xirfadda oo liidata, taas oo muhiim u ah qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Siciid Xukun oo ka tirsan maamulka shirkadda Scansom iyo Doctor Maxamed Cali Maslax oo isaguna ka socday jaamacadda Boosaaso waxa ay labaduba soo dhoweeyeen afar aqoon-yahan oo ardayda la wadaagayay aqoon kala duwan oo dhinaca shaqada la xiriirta, waxayna si kooban u sharaxeen ajandaha barnaamijkan ay iska kaashadeen laga leeyahay.
Ujeedooyinka barnaamijkan waxaa ugu weyn in dhalinyarada ay fikrado iyo hal abuur iyo yacni waxyaabo badan ay ka faa'iidaystaan bulshada, dadka hormuudka u ah, dadka aqoonta aanu yacni aaminsannahay inay aqoon badan u leeyihiin mawaadiicda ay ka mid yihiin innovationka ama hal abuurka, ay ka mid yihiin waxbarashada, ay ka mid tahay hal abuurka ganacsiga ama entrepreneurship waxa loo yaqaan. Marka waa barnaamij runtii joogto noqon doona insha Allah, aanu rajaynayno in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato, wax badanna ay noloshooda ka bedesho, sababtoo ah waxa ugu weyn waa oo qof bini aadana uu ku siiyo waxaa la yidhaahdaa waa in uu cilmi kula wadaago ama talo kula wadaago.
Jaamacadda Boosaaso oo aan dabcan magaceeda ku hadlaya caawa barnaamijkana ka qayb qaadanaysa. Barnaamijkani wuxuu base u yahay ka hortagga arrinta noocaas ah. Yacni qofku marka uu waxbarto isagaa laga rabaa in uu la yimaado uma uu shaqadii abuurto. Waana waxyaalaha ayna kala talin doonaan in khubrada tani, waana waxyaalaha ay wax badan inoo ka sheegi doonaan haddii la yidhaahdo caawa. Waxaana rajaynayaa dhalinyaradu inay su-aalo badanna weydiiyaan, maadaama ay khubro aada shaqada waxaan u yaqaana in badan ay kusoo shaqeeyeen, takhasusyadooda in ay tahay in badan oo miisaan dowladeedna ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in ay aada yani meelaha ay wax ku dahsoon yihiin aada ay wax uga weydiiyaaneen.
Aqoon-yahanada ardayda kala duwan la wadaagaya casharada la xiriira fursadaha bannaan ee shaqooyinka ee dalka ka jira, qaabka shaqada loo raadsado iyo sharaxaad guud oo ku saabsan dhanka horumarinta shaqada waxay kala ahaayeen tababare Cabdifitaax Cajab, Injineer Guuleed Axmed, Sahare Saalax iyo Shukri Warsame.
Heega laga keenaa meel fog baa laga keenaa, soo ma? Ta waxa wuxuu ka samaysan yahay wax yaroo xaanshiya uu ka samaysan yahay. Yani waa aabbaha ama qofka qaraabadaada oo 5000 ama 3000 ku siiyey oo aad qalabka yarka soo gadatay oo gorow ku samaysay, waa u qaybisay. Lacag badan ma joogo mashiinka lagu sameeyo, soo ma aragtaan?
Markaa jaamacadda dhiganaysaan, network fiican sameeya. Network fiican waxaan ka wadaa, ha isdhihina markaa jaamacadda dhamaysa khatar ah. No way. Networka waxyaabaha wuuna anfacaya hadhow. Markii hadhow markaa jaamacadda dhamaysid, asxaabtaadiyaa ku kormeermeeraysanay: war meesha intay shaqa taala, war shaqada malisiin karaa, war kan miya, kaas miya, maanta dhan ku meeraysanaysa.
Waa inaad kalsoonidiinu ay aada u sareysaa. Waa inaad isku daydaan matalan kelmadda recommendation. Haddaan qof ii joogin meesha ma tegayo, waa qalad. Qofka bini aadanka wuxuu Ilaahay qoray, Ilaahay baa u qoray, cid kuma xirna. Qofka shaqa haddaad aragtid oo ay shaqadaad aad ogtahay inaad qabatin, waa inaad ishagaajisaa, CV-gaaga diyaarsataa, si fiican u labisataa. Labiska, appearance-ka, kartida, waxaas oo dhan role weyn bay ka qaataan. Siduu idin sheegay Guuleed, waxaa jirta maraan doonaya inaan shaqa ka raadsado bangi, Citibank, waa bangiga ugu weyn oo Maraykanku leeyahay, Imaaraat ku yaala. Buug baan $100 ka bixiyey. Buuggaas wuxuu ku saabsanaa interviewga, sida loo hadlo, sida loo isu taago, sida loo labisto, the whole thing wuu ka fargaranayay. Buuggii baan hagaajistay, waan akhristay, imtixaankiina waan ku baasay.
Marka waxaa fiicnaan lahayd si guud ahaan dowladda iyo private sectorkaba inay ku dadaalaan sidii dhalinyarada Iyo fursad ay ugu sameyn lahaayeen. Experience baa loo baahan yahay in loo sameeyo. Qofka markuu qalinjabiyo wuxuu u baahan yahay wixii uu bartay meel uu ku practice garayn karo. Marka annaga Puntland ahaan ama Soomaali ahaan waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka oo kambaniyaasha leh ama dowladda laftigeeda siday ugu dadaasho.
Ardayda iyo aqoon-yahanada kala duwan ee kulanka ka qayb galay waxay iyaguna soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku aadan qaabka barnaamijkan uu qabsoomay. Waxaana ugu dambeyn shirka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo u mahadceliyey shirkadda daabacadda buugaagta iyo jaamacadda Boosaaso oo barnaamijkan hirgeliyey.
Haddaan idiin sheego Xaqiiqdu waxa weeye waa maya, laakiin si shaqo loo abuuro ayay waxaasi ku yimaadeen. Macnihii waxaan ka hadlayaa marka leeyahay ma qaadi kardhaa? Haa, waa loo baahan yahay 7000 iyo ka badanba, laakiin miisaaniyadda dowladdu 7000 oo shaqaalaha ma qaadi kardhaa?
Sicid Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.